Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Harwanaha. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka ku daawan doontaan hadduu ebuwane qadaro waxaa ka mid noqon doona tubaakada ay Somaliland mamnuucday oo uu ka hadlay xisbiga Wadani iyo dhaliilo kulul oo loo jeediyey xukuumadda. Dhalinyarada Boorama ku dhaqan oo baaq soo saaray iyagoona diiday arrimaha ku aadan doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho kaga qeyb galay janaasada lagu tukanaya Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Garwa lagu aasay. Waxaana sidoo kale warkeena ka mid noqon doona guddiga dhowrista tayada Somaliland oo loogu baaqay in xilka laga qaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garo mar kale warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen, iyadoo maalinimada shalay ahayd deegaanada Somaliland laga mamnuucay tubaako lefti loo yaqaan, taasi oo xukuumadda Muuse Biixi horey ogolaansho ugu siisay ka ganacsiga gudaha Somaliland, ayaa arrinkaasi waxaa si weyn uga hadlay xisbiga Wadani.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa soo dhoweeyey go-aan ay xukuumadda Somaliland dalka kaga mamnuucday tubaakada afka laga qaato oo bilihii u dambeeyey Somaliland la keeni jiray. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Kayse, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay dusha ku qaadanayso wixii dhibah ee shacabka kaga yimid muddadii dalka la keenayay tubaakadaasi. Waana kana xogay Yuusuf Kayse oo arrintaasi ka hadlaya.
Ceebteedii iyo foolxumadeediina waxaa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka mushaharka waxay qaranka kaga qaataan, inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxa ah labadii hadale uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su-aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid a wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaasii deynteeda. Waa nasiib darra wey ninkii quality controlka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaa xeer baa fasaxaya. Haddii afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashani oo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay.
Dhalinyarada reer Boorama ayaa waxa ay soo saareen baaqa ay ku diidan yihiin arrimaha doorashada.
Dhalinyaro kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo tiradoodu ka badan tahay 600 oo qof ayaa soo saaray baaqay ganafka ugu dhufanayaan in wax doorasho ay ka dhacdo Somaliland. Dhalinyaradan oo seexday baaqa ay soo saareen ayaa sheegay inay Somaliland ka dhaceen doorasho tiyoona tiro koobin shacabka Somaliland ku nool. Baaqan ayay dhalinyaradu ku sheegeen in xisbiyada Somaliland ay dantooda gaarkaa ka horreysiinayaan danta shacabka. Haddaba daawadayaal, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey baaqan Cabdiwahaab Cusmaan Cumar Cabdi Yunus oo ka mid a dhalinta baaqan saxeexay.
Waa bayaan, waa warmutiyada ku saxeexayiin ku dhowaad 600 oo dhalinyaro iyo in ka badan, waana warmutiyada ay ku diidan yihiin in doorasho ay ka qabsooto gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Bayaankan waxaa ku saxeexan isla mar ahaantaana isku waafaqsan dhammaanba dhalinyarada gobolada galbeedka, khaasatan Awdal, Salal iyo Gabiley. Sidaynu ognahay, xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu waxay ku heshiiyeen in la qabto doorasho baarlamaan sanadkan dabayaaqadiisa, inkastoona komishinku weli cayimin muddada ay qabanayaan doorashada, inkastoo warqadda ay ku qorneed 2020-ka inaanay dhaafin. Bayaankani wuxuu diidan yahay isla mar ahaantaana meel adag ka taagan yahay in doorashada lagu galo 13-kii kursi ee gobolka Awdal uu ku galay, taasoo ahayd xeer kumeel gaara oo temporary ahaa. Isla mar ahaantaana muddada intaa leeg ee ilaa xal waara looma helin, isla mar ahaantaana dalka lagama qaban census, tirakoob madax taabasho oo gobolada iyo dalka, gobolada iyo degmooyinka dalka ka qabsoomay. Waxaynu ognahay in golaha wasiirada dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay inaynu saddex ku leenahay. Dalkana waxaynu ognahay inaynu majority ka nahay, oo haddii dib loogu noqdo codadkii laba xildhibaanoo ka mid a gobolka Awdal xildhibaanadiisa ayaa ka cod badan Xildhibaano ku dhowaad ilaa tobaneeye ah ee gobollada bariga, khaasatan Burco iyo Sanaag, oo xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Awdal wuxuu ku soo baxay 14,000 oo cod. 14,000 oo cod wax keenna waxaa lagu fadhiyaa golaha. Waxaan halkan ugu baaqayaa golaha baarlamaanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, golaha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, in maanta meel adag laga istaago doorasho inay ka qabsoonto deegaanadeenna, sababtoo ah waxaa la iska indhatiray, isla mar ahaantaana waxba kama jiraan laga soo qaaday tabashadeennii, cabashadeennii iyo saami qaybsiga aynu doonaynay. Waxaan halkan doonayaa 13-ka xildhibaan oo ku jira golaha baarlamaanka ee Sabtida la kulmaya shirguddoonka, haddii la waayo, haddii aad arki weydaan waxa idiin cutuba oo dadkiinana danta ummaddiinu ay ku jirto, inaad iskaga soo baxdaan, timaadaan gobolkiina, kadibna aad ku dhawaaqdaan inaad iscasisheen, sababtoo ah kursigu hadduu qiimo leeyahay waxaad ku fadhideen 2005 ilaa 2020. Waxaan halkan doonayaa iyaguna inaan baaq u diro xukuumadda oo aan leeyahay jujuubka ka daa, jujuubka ka daaya doorashada. Doorasho layskaga raali yahay oo shacabku raalli ka wada yahay oo dadku ay wada doonayaan oo ay hal aragti oo midaysan ka leeyihiin ummadda u qabta. Waxaa taas idinka xigta inaad qabataan doorashada, waa inaad cadaalad iyo sinaan aad u samaysaan muwaadiniinta.
Baaqan dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ayaa daba socday heshiis ay saddexda xisbi ee Somaliland ku sheegeen toddobaadkan inay sanadkan aynu ku jirna ee 2020-ka doorasho ka dhacdo Somaliland.
Hagaag daawadayaal, warkan ayaa la socotaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa maantay janaase lagula tukaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn galabtay lagu aasay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaada janaasada ah Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho, marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradda siday marxuumka Xasan Abshir oo muddo dheer ka soo shaqeeyey horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa markii ay kasoo cagdhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa naxashka halyeygan oo lagu huwiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Salaada janaasada ah ee marxuumka lagula tukaday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay soo idlaatay salaada janaasada ah, madaxweynaha waxa uu si gaar ah ugu tacsiiyey qoyskii marxuumka oo mid ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alla uga baryey in samir iyo iimaan marxuumka uu Eebba ka siiyo dadkii Soomaaliyeed ee guud ahaan uu ka baxay, isagana Jannata Firdowso uu ka waraabiyo. Intaa kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey, iyadoona ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleeda.
Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici madaa basharihi, araggiisu meeshuu gaaro. Ilaahu wadhi qabriga beer beeraha jannada ka mid ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Abshir Faarax shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku xasuusan doonaan dadaalkii, dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqday ee marxuum Xasan Abshir uu ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, samata bixintii, nabadeynta iyo dib u heshiisiintii dalka, wuxuuna marxuumka tusaale u ahaa malaayiinta Soomaaliyeed ee u taagan adkeynta midnimada iyo tanaasulka danta guud si dib u nooleynta iyo maqaamka sarreeya ee Soomaalinimada uu ahaado mid sii jira. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV. Wagaag daawadayaal, warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu xilka ka qaado guddiga dhowrista tayada ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Afhayeenka xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay tubaakada soo gashay gudaha dalka, isla markaasna xukuumaddu ay isku reexreexday cidda fasaxday, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay in ay xilka ka qaado guddoomiyaha hay-adda tayada iyo sidoo kale dhowrista, inuu xilka ka qaado Xabsigana la dhigo. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayuu yidhi:
Xoogga dalku leeyahay 65% waa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin Somaliland in garoomo loo sameeyo, in aqligooda la kobciyo, in muruqooda la koriyo, in maskaxdooda la ilaaliyo. Lama filaynin iyadoo wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay faashil tahay oo tartan aan loo qabanaynin oo garoomo ayna haysanin oo miisaaniyaddii dhalinyarada loogu talagalay afar qof ay iska cunaan, in la yidhaha maandooriye dhib idiin keenaya oo awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba waxyeeleynaya ay haddana xukuumaddu idinku soo fasaxaysaa. Wax la filayey iyo wax la maskaxda dadka kusoo dhacay maahay runtii. Waana nasiib darro. Mas-uuliyadda caafimaad, ta amni, ta waxbarasho, ta biyeed, ta horumarineed, intaba muwaadiniinta cidday uga mas-uulkii waa xukuumadda. Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan las in maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiiray oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniin yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, wuli ummadda ka ilaaliya, ee hay-adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxan keenay, intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo. Meeshan waa in mas-uuliyadda layskula xisaabtama, waa inuu mas-uulku boqaa, waa in accountability ay jirtaa. Taasi waa taa. Haddee taasi dhici weydana, annagaa waalidiinta ciyaalkoodu ay ku waxyeeloobeen dacwadu furi doonaa, kagamana daba hadhayna insha Allah. Waxaan raacinayaa arrinta Cawo. Arrinta Cawo in muddaa baa la maqlay. Arrinta Cawo maaha mid madaxweynaha lagu dhaliilayo, mana aha mid xukuumadda lagu dhaliilayo. Cid baa mas-uuliyadda Cawo leh. Cawo inay cadaalad hesho maanta cidda laga filayaa waa jananka ciidanka bilayska. Markuu askarta u khudbadeynayana cadaalad iyo wanaag buu ka shaqeeyaa. Arrinka Cawana waa halxidhaale hogaamintiisa horyaal. Mudana talaya, haddii arrinta Cawo aada cadaalad mariso, sharaf bay Somaliland kuu haynaysa. Haddii arrinta Cawo aad ku fashilantana, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun bilhayr, waxaad carabka dadka uga sheegaysa iyo ficilkaaga hogaaminadinaysa yeelan waayeen baa iyadana soo bixi doonta. Halxidhaalaha Cawo, jananka ciidanka bilayskow, baadhistiisa iyo ina intaasi cadaalad hesho aduu ka hor yaalla. Waxaanuu Ilaahay qoomamka ku halligo waa wuxuu Ilaahay cadhadiisu ay ku timaado, adana mas-uuliyadda lahay. Cidda labaadee qaadaysa waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan leeyahay, guddoomiye, cadaalad bay Cawa kaa filaysa adigana, arrintaanaad ka daba hadha ma doonin. Waxaan doonayaa anigu si gaara inaan u hambaliyeeyo kiiska Cawo garyaqaan Nasriin Cabdi oo inanta dhexda u xidhataya ee aan ka daba hadhina albaab kasta gashaya ee kiiska Cawo bartaa gaarsiisay. Garyaqaanadaasi way ku mahadsanta. Garyaqaanada kale Somalilandna waxaan leenahay, war shilnu hadday dayninaya cadaaladda idinkuna sida inantaa godka ku jirta ka soo saara.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan inta aynu kusoo gabagabanayna warkan wanaag kala socotay. Haddaad ku cusubtahay janaalkan, fadlan soo raac. Warka xigaanta isku arki doono, nabadiino.